Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay furitaanka mashruuc lagu afurinayo qoysas danyara oo ka mid ah dadka soo barakacay ee ku nool magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa noo diyaariyey warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay mashruuc ay hay-adda gargaarka shacab afurin ugu samayn doonto dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan awoodin inay afur samaystaan, iyadoo sidoo kale la diyaariyey gaadiid u fududeynaya in dadka barakacyaasha ah goobtooda loogu geeyo raashiin bisil inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Guddoomiyaha hay-adda samafalka shacab Cabdulaahi Muuse Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay afurin doonaan kumanaan qoysas danyar ah.
Waxa uu cunayo oo ugu horeysa biyo nadiifa inay cabto, timirti, bariis iyo hilib. Sidaa aragtaanba xoolihii naftirkooda waa joogaan oo geel iyo lo' leh, raashinkii qaybta hore loogu tacaawunay way joogaan. Waxaasna dad Soomaaliyeeda isku soo daray oo shacabka Soomaaliyeeda isu keenay. Ayadana waxaan rajaynaynaa waxa dhiman inay ayaga dhammaystiri doonaan. Qiyaasta aan hayna ilaa 40,000 30,000 waa dadka baahida lagu qiyaasay. Qiyaasta aan gobolka Banaadir ka qabnana waxay tahay dad 3 milyan 2 milyan ku dhow inay ku nool yihiin. Waxaan isleenaha marka arrintaa haddii dad nadiif oo u istaaga la helo inay suuragal noqonaysa inay shaqadan ay hirgelayso.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu garab istaagi doono cid kaste oo samafal u sameynaysa dadka dhibaataysan.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waxaan ka qaadan doonaa qeyb weyn oo ku aadan, maadaama dadka ay duruufta hayso ama wax loo qabanayo badankood ay degan yihiin maamulka gobolka Banaadir. Waxaana idiin haynaa tuulkii ama ilihii la isticmaali lahaa oo dhan intooda badan dhinaceynay soo jiraan, waa ognahay sababtana loogu yeeray. Insha Allahu tacaala qeyb weynaan ka qaadanaynaa, waana ka mahad celinaynaa dadkii isku dayay. Waxaana rajeyn doonaa in isku daygan uu wax badan sii bedelmo, qorshayaasheenana qayb weyn uu ka geli doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Cilmi Cumar Caynsane ayaa ugu mahadceliyey hay-adda samafalka shacab sida ay isugu xilqaameen inay afurun u sameeyaan qoysas danyar ah.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan, waana garab taagana, waan la shaqaynaynaa, waana arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annagu ka wasaarad gargaar ahaan waa idin garab taagana, waa idinla shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan shacabka gobolka Banaadir ku sugan oo ilaa 2 milyan 3 milyan lagu qiyaasay, runtiina ay halkan Xamar hadda daafaheeda ay buuxaan dad walaalaheena oo abaartu saamaysay oo dhibo badan qaba, oo adduunkana waxaa walaal lagu yahay in wax la isgargaaro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay isku tashtaan oo ay iscaawiyaan.
Bisha barakeysan Ramadaan soo socoto waxaa muhiima qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Soomaalida isku tashiga ee bilowdo mucaawanadan dibadda ka sugayn waxaa nooga muhiimsan shilinka yaroo annaga aan isu gargaarno. Marka runtii tan waa tallaabo lagu dhiirigelinayo hay-addan iyada ah. Shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbadeen inay kasoo saacidaan, runtii waxaan codsanaynaa inay ka saacidaan. Haddii wadajirka isku duubnaanta sidaan u socdo, waxaan isleeyahay waxaan gaari karnaa heerkan ka wanaagsan. Bisha barakeysan Ramadaan soo socoto waxaan ognahay magaalada Muqdisho dad inay joogaan oo barakacyaal ah. Runtii dadkaas waxay naga mudan yihiin inaan si allaala sidii aan u gargaari karno u gargaarno. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wax haystana waxaan ka codsanaynaa in shacabka ay soo gaaraan.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.